Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Sida thumbnailkaad kusoo aragtayba, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa arrin digniin ah, dhammaanna quseysa dad kasta amba dhalinyar kasta oo isticmaasha social media. Waxaan ogsoonahay haddaynu Soomaali nahay sanadadii ugu dambeeyey propagando iyo waxyaabo beena oo social mediaha badankiiba ay kusoo gudbiyaan, haddii ay noqoto qof caana oo siyaasiya amba qof kaloo saxafi oo caana, in inta screenshot laga soo qaado yacni kanaalkiisa amba pagekiisa, profilkiisa, qoraal weliba tana aan laga dareemeyn la idhaahdo waa yacni mawduucaasoo kaloo hebel qoray, qoraalkaasoo hebel qoray. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta social mediaha oo ugu hooseeya WhatsApp uguna sarreeyo Facebook, laga soo bilaabo WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, dhammaantoodba in macluumaadka lagu soo qoray ee propagandada amba beenta iskugu jira ay dhammaantoodba yihiin fake. Okay, waad ila yaabantii maa filaya. Okay, hal talan wataa intaanan mawduucan aba muuqaalkan aanan yani websitekan secretkan idiin sheegin. Dhalinyaro, anu muuqaalkan waxaa idinku soo gudbinayaa keliyaata muuqaalkan in aad sida wanaagsan ee positiveka ah aada uga faa'iidaysataan. Dabcan anigu kolley khaladkeedi lama qaadanayo haddiiba aad si kale u adeegsataan oo xun. Okay, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya dhalinyartan kolley kanaalkeena ku xiran yihiin dhalinyar aqoon yacni iyo xirfadba leh, maadaama kanaalkeena keliyaata soo gudbiyo waxyaabaha xirfadda ah. Ma hubo in ay nagu xidhan yihiin dadyow khaladka badan ka faafiyo. Insha Allah waan rajeynaya. Okay, haddaba dhalinyaro, waxaan ku tusi doonaa sirahan. Maanta kadib asxaabtaada, faamilka, cid kastoo kuusoo dirtay screenshot ma aamini doontid. Ha isku aaminin screenshot dambe lagu soo diro amba social media aad ku aragto. Maanta kadib ha aaminin ilaa iyo aad hubsatay, insha Allahu tacaala. Okay, ugu horeyn waxaan tegi doonaa, waan soo furan doonaa browserka caadiga ee kuugu jiro computerkaaga. Tusaale ahaan oo kale Google oo kale, marba kaad adigu isticmaalayso ayaad soo furanaysaa. Anuu dabcan Google baan isticmaalaa. Waxaan xaggan ku qori doonaa websiteka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Fake yani Details. Okay, Fake Details oo websiteka loo yaqaanaa. Websiteka wuxuu ku keeni doonaa kan koowaad baan xulanaynaa maanta, kan ugu horeeya ay ku qoran tahay yacni number one amba N01 oo fake detail loo yaqaano, kaasan xulanaynaa amba aynu dooranaynaa. Okay, dabcan websiteka markaynu doorano, halkani waa interfaceka amba wajahada koowaad ee websiteka kugu soo qaabili doono. Mawduucana maanta waxaynu kaga hadlaynaa haddaba waa maxay? Halkan waxay noogu qoran meel ay ku qoran tahay social media. Social media markaan ku dhufto, waxay noo soo bixi doonaa qaybihii kala duwanaayo social media, haddii ay noqoto Facebook, Instagram iyo waxyaabihii kale lamidka ah. Tusaale ahaan oo kale haddaba, badanaa ma aragtay qof yacni inta lasoo qaado qoraal la idhahdo hebel baa Messengerka igala soo hadlay, ila soo sheekaystay, waxbaan u diray, waxba ii soo diray? Waxyaabaha waad ku wareertay maa filaya. Tusaale ahaan oo kale Facebook baan dooranayaa. Wuxuu ii siinayaa ma chatiskaad u baahan tahay, ma waxaad u baahan tahay postiga, ma video call baad u baahan tahay? Ma waxaan odhanaya waxaan ka horeynaynaa qoraalka, bal qoraalka tus. Qoraalkaan ku dhufanaya qaybta chatka. Kadib markaan qoraalka doorto, hoos maantu adeegi doonaa. Halkan wuxuu ii siinayaa qaybihii kala duwanaya qoraalka. Halkan waxaan ka xulanayaa ugu horeyn mobilka. Haddaan iPhone isticmaalaya, iPhone baan dooranayaa. Tusaale ahaan kale, qofka aad saaxiibka la tahay beenta ka sameynayso ambaba oo qofkaas aas leedahay been buu ka sameynaya, mobilku sito noociisa badanka ee adeegsada dadku. Tusaale ahaan oo kale, qofka raba inuu qof been ka sameeyaa wuxuu ogaanaya qofkani mobilku isticmaala noocuu yahay. Hadduu Android yahay, Android buu dooranayaa. Hadduu iPhone yahayna iPhone. Tusaale ahaan oo kale, qofkii iPhone buu doortay kaba soo qaad, amba Androidba kasoo qaad, sida badankan aan isticmaalno. Halkan ugu horeysa wuxuu ku qorayaa magaca qofka. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ku qorayaa Moxamed buu ku qoraya. Okay, Maxamed Cali buu iskaga qorayaa. Halkan waad aragtaa magacii waxaa isku bedelay Maxamed Cali. Halkan waxaad aragtaa waxa isticmaalayaa waxa weeyaan person one oo sawirkiiya. Selective image buu tegayaa. Waxaan tegayaa tusaale ahaan oo kale qeybta downloadka, waxaan soo qaadanayaa sawir iigu jira. Tusaale ahaan oo kale sawirkan baan saaranaya, sawirkii qofka ayaan soo saaranaya, waa tusaale un. Automatically qofka sawirkiisii ayaa yacni aan saartay. Okay, halkanna waxaan tegayaa person two. Tusaale ahaan oo kale waxaa ila hadlaya qofaa ila hadlaya. Qofka ila hadlaya waayo waa qofkii aan rabay inuu beenta iga sameeyo. Okay, marka halkan person one markaan tago, messageka xagga inoo yaala waxaan ku qoraya tusaale ahaan oo kale "Assalaamu calaykum" baan ku qoraya. Marka add baan odhanayaa, automatically wuxuu isku bedelayaa "Assalaamu calaykum" af Soomaaliya. Okay, haddana waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale "See tahay?" Okay, haddana wuxuu isku bedelayaa u eeg, add baan odhanayaa, "Assalaamu calaykum, see tahay" ayaan ku qoray. Haddaan idhaahdo qofka kale aan u tago, wuxuu odhanayaa qofka kale "Wacalaykum assalaam." Kadibna waad aragtaa automatically isaguna yani u fiirso, isagana add baan odhanayaa. Okay.
Halkan qofku inuu arkay calaamadiiyo in kale. Iminka markaan tickta saaro, waxaad aragtaa qofkii u arkay weeye. Haddaan saarin calaamada sentina, waxa weeyaan qofkii waan u diro keliyaat. Okay, marka halkan waad aragtaa inuu qofkii wacalaykum asalaam isoo qoray, qofkii waan wada hadli karaa. Okay, magaciina waan ka bedelay. Marka qaabkaasay badanaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku tusayaa qofka inaan post Facebook aan kasoo gudbiyo. Facebook baan dooranayaa, post baan odhanayaa. Markaan post doorto, halkan wuxuu iisoo dhigayaa post. Tusaale ahaan oo kale qof caana postigiisa. Halkan wuxuu odhanaya waxaad ku qortaa yacni magaca qofka. Sidii oo kale waxaan ku qoraynaa Moxamed. Okay, Maxamed Cali baan ku qoraynaa. Okay, sidoo kale xitaa Sakariye magacuu iskaga qoro. Tusaale ahaan oo kale Xasan ba iskaga qoro. Okay, Xasan Cumar iskaga qoro si qoraalku. Okay, Xasan Cumar baan iskaga qoranaynaba. Okay, intaa markaan ku qorano, tusaale ahaan kan waa tusaale, waxba magaca hagaajin mayno. Halkan waxaad aragtaa mawduuc baa noogu qoran, qoraal baa inoogu qoran. Qoraalkii waxaad aragtaa inuu halkan inoogu qoran yahay. Halkan qoraalka intaan ku dhex dhuftaan doorto ayaa waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale mawduuc baan qoraal baa iskaga qoranaya. Waxaan odhanayaa maanta, tusaale ahaan oo kale qoraal yacni text caadi iskaga qoranaya. Halkan buu qoraalkii soo dhigay. Qaybtan messageka ee hoose waan highlight garaysanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa maanta magaalada waxaa ka dhacay dil. Oka maaragtay, halkan qoraalkiiba ku qoran waad aragtaa, dil waxaana geystay. Tusaale ahaan oo kale beentii baa la sameeyaa, waxaa ka dambeeyey ciidanka. Okay, waxaad aragtaa in halkan beenti lagu qorayo, waad aragtaa waan filaya, halkan beenti baa lagu qoraya. Sidoo kale sawirkii qofkiina waa saaranaysaa. Qofkii aad rabtay inaad beenta ka samaysa caankaa sawirku isticmaalayay ayaad saaranaysaa. Dabcan tusaale ahaan oo kale gabadhan bay noo soo qaad, qofka sawirkiisana waad isticmaalaysaa. Waad aragtaa waan filaya. Okay, marka macluumaadka halkan waxaad ka bedelaysaa mobilki. Imika waa Android, iPhone baad ka dhigaysaa. Okay, waad aragtaa waan filaya. Marka waa postiyada ay adeegsadaan dadku badankoodu waa noocan oo kale. Haddii aad u baahan tahay muuqaalka, imika waxaad aragtaa waa text. Haddaad u baahan tahay inaad sawir soo gelisid, qofku sawirkii baad xagan gelinaysaa, sawirkii magaaladii tusaale ahaan uu dilku ka dhacay, qofkii la dilay. Halkan waxaad ka dhigaysaa friendskaaga, saaxiibada, public baad ka dhigaysaa. Yacni qaabku waxaad u dhigaysaa qaab aan la fahmin. Hadduu video yahayna video baad soo qaadaysaa, video baad halkan gelinaysaa. Hadduu text yahayna text keliya ka dhigaysaa. Okay, waad fahantay ma rajeynaya. Markaa sirahan bay badanaa isticmaalaan. Waxba ku dheeraan mayno. TikTokna waa sidan oo kale. TikTok profile haddaa idhaahdo, waxaad arkaysaa qof aad arkaysaa intuu qof kale TikTokiisa soo qaato ayuu wuxuu odhanaya aniga waxa igu xidhan magacayga waxaa la idhaahdaa Cali baa la idhaahdaa, Cali Xasan baa magacayga la idhahdaa, iska odhanaya. Waad aragtaa waan filayaa. Okay, sidoo kale usernamekaygana waxaa la idhahdaa isagana Cali Xasan baa la idhaahdaa baa odhanaya. Okay, usernamekina saasuu isticmaalaya. Okay, waa ka xaggan soo gelaya Cali Xasan. Waad fahantay ma filaya. Halkan wuxuu soo gelinayaa waxyaabaha laba video baa ku jira uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan follow gareeyay intaa, waxay follow garaysan, wuxuu iska odhanaya waxay follow garaysan 100,000 oo kale tusaale ahaan oo kale. Okay, 1K, yani 100K baan iskaga qoranaya. Halkan waxa iisa followgeyga waxa weeye waka like-teedana waxaan odhanayaa tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan 123 milyan ayaan iska odhanaya, yacni milyan baan iska odhanaya. Yacni gebigiisa waa fake. Sawirkii profilekana waxaad saaranaysaa, saan kuu sheegay, sawir baad halkan ka saaranaysaa oo sawir alaala sawirkaa doontid. Marka waxba ku dheeraan maayo, open baan iska odhanaya, sawirkii wakaa. Marka already waxaa tahay qof yani waxaa sameyn karaya. Ka ugu dambeeya ee ugu dambeeyana waa WhatsAppka. WhatsAppka kusoo koobaya, waa isku wada mid waxaan oo dhan, mid kastoo la bedbedeli karaa. WhatsAppka qaybta chatska, qofaa screenshot kuusoo diray wuxuu odhanaya war hebel baa xalay la hadlay, hebel baa kan igu uri. Haye, halkan buu dooranaya. Ishaa qalinka markuu ku dhufto wuxuu ku qoraya tusaalahaan kale Maxamed, Maxamed baa ayaa xalay la soo hadlay. Xaggan waa online, onlineka offline baad xitaa u bedeli kartaa. Okay, imika waa online, offline baad ka dhigi kartaa. Halkan taariikhda November waa bedeli kartaa, 2000 iyo wax kasta waad ka dhigan kartaa waqtiga waad baahan tahay. Sidoo kale qoraalkan waad bedeli kartaa. Halkan baad ku dhufanaysaa, waxaad ku qoraysaa assalaamu calaykum. Okay, waa kaa. Sidoo kale qofkii uu kuusoo jawaabaya wuxuu ku odhanayaa, isaguna halkan buu imanayaa, isagana wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan oo kale wacalaykum asalaam tiibuu kuusoo qoraya. Waad aragtaa waan filaya. Sidoo kale sawirkii halkan waad saaranaysaa oo sawirkii qofka aad beenta ka sameynaysay ayaad dhiganaysaa. Marka waxaa kuga xaqiiqsantay maanta inaan fake nolosha aan ku jirnay, social mediahu dabcan ay dhammaanteedba ay fake tahay. Dhalinyaro, ha adeegsan muuqaalkan sirtan ku siiyey. Sidoo kale.
WhatsAppki waxaad aragtaa qeybkii xaggan callka, xaggii callka waad aragtaa qofkii call ahaantiisiiba halkan soo dhigaysa, oo qofka magaciisa, labadii sawire video call dadkooda hadlayseen, qofka sidoo kale waad bedbedeleysaa. Yacni wakaa. Markaa dhalinyaro, waxaan idinka digayaa, please and please, ha isticmaalina websitekan keliyaati, laakiin waxaa idiin tusayaa un inaad iskaga ilaalisaan waxyaabaha fakega. Xitaa waxaa jira youtubero qaar inta lasoo qaato, tusaa waa kan YouTube-kii, waxaa odhanayaa YouTube video post eeg. Qofaa YouTube soo qaadanaya wuxuu odhanayaa YouTube-kayga waxaa daawaday 1 billion baa daawaday, 1 million baa daawaday. Waad aragtaa halkan macluumaadku ka bedelaya. Waxaa odhanaya tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa jawiga caasimadda, haddana slash buu raacinayaa. Tusaale ahaan oo kale wuxuu qorayaaba, waad aragtaa waan filayaa, jawiga caasimadda Hargeysa ka qoraya. Dabeetana mobilku isticmaalayo qofkaasi sitena noocu doonu ka dhiganaya, halkan buu ka bedelaya. Sidoo kale slash buu isticmaalaya. Sidoo kale wuxuu odhanayaa halkan wuxuu ka bedelayaa videogiisa, macluumaadkiisa. Wuxuu ku leeyahay iminka viewskaygu waa intaas. Viewska wuxuu ka dhigi karayaa tusaale ahaan oo kale 200, tusaale ahaan oo kale 250,000 buu ka dhigayaa oo qof inay daawadeen. Waad aragtaa, 250 qof daawaday. One year kan wuxuu ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale wuxuu ka dhigayaa 3 day ago buu ka dhigayaa, 3 days ago buu ka dhigayaa, yacni 3 day ago buu ka dhigayaa. Xaggan uu bedbedeli karaya dhammaan wax walba uu bedbedeli karaya. Magacan qofka channelka ugu samaysanna wuu bedelayaa isagana, okay, oo magaca wuxuu ka dhiganayaa magaca channelkiisa ayuu ka dhiganayaa. Waad aragtaa, halkan waxaan ka dhigi karayaa tusaale ahaan oo kale Man Graphics baan ka dhigi karayaa. Waad aragtaa, magacii channelku isbedelaya, logodiina waa saaran karaya. Oo halkan baa sawirka tegayaa, magaca sawirkiisina waan bedelayaa oo waxaan ka dhiganayaa yacni sawirkan oo kale aan open odhanayaa. Marka waxaad aragtaa inaan sameeyey iminka YouTube channel fakega oo liketiisa iyo waxyaabihiisa, okay. Marka noloshii social mediahu, dhalinyaro, ha aaminin cid kastoo Facebook wax kusoo gudbisa, hana aaminin cid kastoo yani meel wax kusoo dhigta. Insha Allahu tacaala, mawduucan yara kooban waa mawduuc digniina, ma aha mawduuc faa'iido ah. Faa'iido keliyaat wuxuu ku yahay markaad isku ilaalinayso. Please and please, ha u adeegsan cidda asxaabtaada, cidaad xiriirka leedihiin, laakiin isku ilaali. Sawir kasta oo lagu soo diro run maaha, okay. Si kaste oo aad wax laguga soo dirana iska hubi. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, wasalaamu calaykum.